Dadka madaxdu inay u khudbadayso, hore looga socdo, kadibna ay hawshooda sii wataan. Laakiin inay min jadiid ka bilaabaan, zero ka bilaabaan, waxay ahayd arrin laga baaqsan karay. Waxaa jira niman siyaasiyiin ahoo Taleex ku matala dowladda SSC. Nimankaas haddaanay awood u lahayn Taleex inay dowladda geeyaan, oo aanay awood u lahayn waxa Taleex yaalla inay xal ama xoog ku soo afjaraan, waa inay kuraasta banneeyaan, waa inay kuraasta banneeyaan. Nimanka cuqaashana waxaan rabaa inaan ku dhaho, anigu idinkuma tuhunsani inaad Somaliland u shaqaynaysaan ama SNM, waayo mawaaqiftiina waxaa caddeeyey dagaalka Laascaanood ka dhacay. Waa idinka mahad celinayaa. Laakiin waxaa jiray nin naafa ah oo laygu yidhi waa Nuur Axmed, oo ka hadlayay maalintii naafada ugu horreysay lasoo bandhigayey arrinta Dhulbahante wax laga weydiiyey. Wuxuu yidhi Dhulbahante waxa kala haystay garaadada. Markay isu yimaadeen Dhulbahanta waa kaa israacay. Hadday ciidankii Taleex u kala xidhnaa isa soo raaceen, u kala xidhnayd isa soo raaceen, 9 bilood dhaawac iyo meydkooda wada qaadanayeen, saakana ay sarinta ku wada sugan yihiin, waxaa caddaatay Taleex inay u kala xidhan tahay Caaqil Shiine iyo Caaqil Cabdulqaadir Abyan. Waase ogaanaynaa intay idinla gaadho inay idin kala xidhnaato. Waxaan rabaa reer Taleex inaan ku idhaahdo 2011 iyo 2024 heshiis rasmiyahoo la gaadhay oo ku kacay qadar 200,000 ah, idinka oo og xoolaha aa haysataan, inuu heshiiskaasi fuli waayo, in 2024 ay welira ku andacoonayaan Taleex way kala xidhanta, waxay ila tahay inay tahay ceeb aan ceebi ka dambayn. Waxay ila tahay inay tahay waxaan la aqbali karin. Waxaan wacay niman, waxay ii sheegeen inay madaxweyne ku-xigeenka isku khilaafsan yihiin inuu Taleex gobol u diidan yahay. Waxaan u sheegay anigu Taleex inay gobol noqoto iska daaye, inay degmo noqoto iska daaye, inay tuulo noqoto ma istaahisho. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariiso Jaamac Mire, dadkeedaa xumaaday, Taleex way da-weyn tahay. Waxaa lay sheegay guryaha Taleex ku yaalla 40% inay madhan yihiin oo laga guuray. Luuqaddan hadda lagu hadlay oo cusubna waxay kalifaysaa mar labaad in laga guuro. Waxaan rabaa nimanka cuqaasha inaan weydiiyo, haddii Taleex laga guuro xaggee caaqal ka noqonaysaan? Waxay ahayd jaanis in looga faa'iidaysto, magaalada dib loogu dejiyo, jawi nabadeed iyo isdhexgalna laga abuuro, in dowladda SSC madaxdeeda la geeyo. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, haddii Taleex lagaba guuray oo maanta population ahaan iyo dhaqaale ahaanba ay Carooley iyo Godaalo iyo Sarmaayo saddexdaba dhaafeen, haddii degmo la qaadanayo iyo haddii gobol la qaadanayaba degmooyinkaasa xaqu leh, iyagaana tartanka gelaya. Dadkeedaa xumaadaye, Taleex waa da-weyn tahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo fariin aan u dirayo reer Taleex, siyaasiyiintooda iyo maamulka iyo madaxdooda dhaqan, ganacsatadooda iyo odayaashooda. Waxaana rabaa inaan la hadlo ciidamada Taleex ka yimi ee maanta meelaha badan kaga sugan jiidda hore. Nimankaa cuqaasha ah ee Taleex jooga 2011 iyo 2024 fursad waa la siiyey ay meeshaa nabad kaga dhigaan. Haddeerna garaadku wuxuu sheegay inuu tegayo oo nabaddaa la ambaqaadayo. Way fiican tahay in la ambaqaado nabadda, waana soo dhoweynayaa in cadaaladda la waafajiyo heshiiskaa wixii ka dambeeyey. Haddaanu heshiiskaasi dhaqan gelin oo dhaarta halkaa ka dhacday aanay dhaqan gelin oo ballanta iyo axadkaasi aanay shaqayn oo guddidaasi arrintaa loo xil saaray aanay run ka sheeginna, Taleex waxay ku sii socon doontaa waddadii halaagga oo awalba ay haysay. Laakiin waxaa la rabaa mas-uuliyadda waxaa loo qaadaa inta aad awoodid.
Guddina waxaa loo noqdaa shaqo. Shaqada haddaa gudan kari weydidna waa la iska casilaa. Ilaahay iyo ummaddiisaba markhaati baa la gashadaa. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, waa aragteen Nuur Axmedow Taleex meeshay maanta taallo. Waad aragteen inta dhibaato ka dhacday Taleex, Taleex intay hawsheedu taagnayd, inta dhibaato hareerihiina ka dhacday iyo sida loo xalliyey. Waxay ila tahay inaad taariikhda wax ka barataan. Cuqaasha iyo ganacsatada iyo siyaasiyiintana waa inay ogaadaan qiimaha maanta SSC ay ku bixisay inay maamul yeelato si ay ceebaheeda u asturato. Taleex iyo garoonkeedu uma afduubnaan doonaan wiilal yaryar oo gacan ku-dhiiglayaal ah oo nin waliba shan ilmaadaradiisa ku maqan yihiin. Fursadna waa la idiin siiyey aad wax kaga qabataan, laakiin waa iska dayacdeen. Hadday idinla tahay in ay maanta inaad ku sii haysaan waddadii ay Taleex hore ugu socotay, waad riyoonaysaan. Labada nin ee xildhibaanada ah ee ka jira maamulka SSC ka tirsanna waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Taleex idinkay idiin taallaa xal siyaasadeed iyo xal milatariba inaad dowladda ku hoggaamisaan. Haddaad ku hoggaamin kari weydaan oo aad caqaashiinna ku daba fayshaanna, kuraastaad bannaynaysaan. Wallaahi Ilaahay magaciisaan ku dhaartay inaan Taleex lagu eeganayn siday tahay, inaan Taleex lagu eeganayn siday tahay. Waxaana rabaa inaan ku idhaahdo dadka Nuur Axmed ee labada reer aan ahayn, warnimayow xishooda oo Ilaahay ka baqa, oo Taleex iyo nimankaa wax badan baad eegateene maanta ha eeganina. Waxaad haysataan maanta dowladda SSC la yidhaahdo oo ninkii ka hor yimaada awood iyo xaq iyo caqli iyo cadaaladba ula dhafoorkan ka calaamayso, hadduu doono caqli ha ahaadee. Dowladaanu ninku andacoonayaa jiran annagaa naloo wataa. Ciidankii fadhiyey Taleex ee labada dhinac u kala fadhiyey baasaaka awood u leh, diyaarna u ah Taleex inay la wareegaan haddii loo baahdo. Nabadda garaadku hadda uu u tegayo fursad ha la siiyo. Wixii u baahan in la qolfanyatiro ha la qolfanyatiro, laakiin nin waliba waa inuu ku bishaaraystaa shalay maanta ma aha, shalay maanta ma aha. Wixii Taleex ka jiri jiray ma sii soconayaan. Ninna yaanu ku fikirin inuu shalay joogo. Hore waynu u ceebownay oo $200,000 baa laynagu kala furtaye. Maanta dadka xaqa leh ee agoomaha ah ee dadkoodii la dilay ee xaqoodii la xukumay ha la iska bixiyo. Waxaan rabaa nimanka qurba joogta ah ee Nuur Axmed reer walba leh, xoolaha waxba idinma tarayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dabayl idinka qaada ha idinku sallidee. War intaad damqataan qadiyaddan runka sheega oo wakhti ku bixiya oo dhaqaale ku bixiya oo dadka ka ganacsanaya gacanta ka qabta oo agoonta xaqoodu maqan yahay xaqooda say u heli lahaayeen ka shaqeeya oo bixiya xoolaha oo magaciinna iyo ka Taleexba soo celiya. Dowladda SSC na waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Taleex inay nabad noqoto, maamul laga hirgeliyo, garoonkeeda iyo maamulkeedaba maamulka uu gacantiisa soo galo, Ilaahay ciduu abuuray ha uga haybaysanina. Awalba wiil Garow oo ka yimi iyo mid Hargeysa ka yimi baa kubad ku cayaarayay. Waxaa la waxaa rabtaan ka samaysta. Ciidan aan hal askari oo ugaadhyahan ama Maxamuud Garaadihi ku jiran u dira, khasab kaga qaada cashuurta. Waa hadday shaqayn weydo oo sideeda ay u fuli weydo waxa uu garaadku ka shaqaynayo iyo hadda ergada u ambabaxaysa Taleex. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa, hadalku wuu idhibayaa, ma doonin inaan hadlo. Insha Allahu tacaala guul baan inoo rajaynayaa. Ujeeddadayda waxay tahay inaan run ka sheego halkaa waxaa ka jira, dadkaasuna shaqadooda inay qabsadaan Ilaahay ha garansiiyo subxaana wa tacaala. Ujeeddadayda ma ahayn cid inaan u gefo, laakiin waxay ahayd halkaa inaan ka warramo xaqiiqda ka jirta.
Haddii loo baahdo, waan wax khalday, waa la iga sixi karaa. Waxa aan saxay cidna mahadcelin ugama baahnaya, waa waajib aan leeyahay. Guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.